العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan halkan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha guurtida, golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxda ciidamada, dhammaan xafladda shacbiga ka soo qayb galay oo magacoodii dee aanan koobi karaynin, aad baan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya caawa maanta waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xuska la xusaayo markii calanka aynu qaadanay. Kolley aniga waxaa laygu yeedhay halkan, waxaan filayaa inay taariikhda xogogaal inaan wax ka ahaa, waayo 60 sanaa laga joogaa, maantana 80 baan ahay, waan ku faanaa 20 60kii iyo 80kaasaan maanta ahay. Marka waxaan ahaa mudakar 20 jir ah oo mudaris ah oo kutubaha akhriya, dugsi dhexana ka baxay, laakiin culumta islaamiga thaqaafad heer sare ku leh, taariikh qoraalna wax qori jiray oo kaatib qoraalana ahaa. Haddaan taariikhda dib ugu noqdo, waxaad ogtihiin habeenkaasi habeen qiimale ayuu ahaa, ummadda Somaliland oo dhani waxay xusuusan tahay weeye. Wuxuu Ingiriisku dalka soo galay 1886kii ayuu soo galay. 60kiina waxaan ka qaadanay calankii baan ka qaadanay oo inaga baxay. Muddadaa waxaanu ka soo degay Zaylac iyo Berbera, labadaa meelood buu ka soo degay. Maxaa yeelay wakhtigaa labadaa meelood baa camirnaa, labadaa meelood baa camirnaa, waana labadii meelood ee ay deganaayeen dowladdii Cusmaaniyadu ay deganaayeen, oo wuxuu danaynaya kolkaa maadaama dowladdii Cusmaaniyadu labadii meelood ee ay ka deganayd dhulkeenna Somaliland la odhan jiray ahayd, ama Beri Soomaal ba la odhan jiray, labadaa uu ka deganaa, labadii meelood buu kusoo horreeyey. Sidaasayna ku baxeen dowladdii Cusmaaniyada ahayd ee Turkigu ee caalamul islaamiga ee madaxda ka ahaydi 1886 ayay baxday. Ilaahay wuxuu ina waafajiyey inaga 60kii buu ina waafajiyey. Haddaan taariikhda in dib yar ugu noqdo, Somaliland way jirtay, dad ku hadaaqaayey xornimada Somaliland ku hadaaqayo, afraad koox koox ah, laakiin Somaliland oo mar keliya dhaqaaqda waxaa ugu horreeyey 54kiibaa inoogu horreysay, markii reserve area la bixiyey. Odayaashii qayladii la yimid ee Awaara iyo Baawbarre iyo jiiddaa ka soo kacay ee yidhi dalkeennii waa la dhiibay. Barrina waxaa ku xigta Berberiya, Zaylac baa barrina ku xigta oo badda ay dowladda Etoobiya kolkaa ay damacsan tahay. Markaas 54kiibaa lixdaas sannadood buu halgankeennu horkal jiray. Way jireen dad xornimada ku hadaaqaya oo ka horreeyey, laakiin shacbiga oo wada sare kaca taasay ahayd. Waxaa innaga Somaliland weliba inoo dheerayd fikradda shanta Soomaaliyeed in laysku keenaabaa inoo dheerayd, oo aynu u arkaynay haddii Soomaaliya oo magaceeda la odhan jiray Soomaaliya la odhan jiray, innagana Somaliland baa layna odhan jiray, iyagana Soomaaliya. Qofku waxaa la odhan jiray xaguu ka yimiday? Soomaaliyuu ka yimid. Soomaaliya toosadii magacii ku baxay ay qaadi jireen baa Soomaaliya la odhan jiray. Marka walaalaheen waa inaynu israacnaa, laakiin waxaynu isku raacaynaa waxaa la yidhi maxay hayday saddexdii kalena waa inay soo hoydaan, shanta Soomaaliyeed siday ku dhalatay saas ahayd. Waad maqasheen baan u malaynayaa eraygii la odhan jiray lagu hadaaqayey, shantoo isuhaysada ah wacnayda, calan inay wadaagaana wacnayda la odhan jiray. Haddaan taa dib ugu noqdo taariikhda, halka aan dib ugu noqdo, waxay ahayd 60kii markii aan qaadanay, waxa la wada ogaabay ahayd laba dowladood oo midna Ingiriis, qolo Ingiriisku xukumo oo Ingiriiska thaqaafadooda ay tahay, qolona u Talyaanigu xukumo oo thaqaafadooda Talyaani ay tahay. Labada qaybood baynu ahayn. Wax heshiisa Xaaji Ibraahim Cigaal waxaan afkiisa ka hayaa, aniga iyo Xaaji Abubakar Sheekh Cumar iyo Sheekh Ibraahim Sheekh Madar iyo Suldaan Cabdiraxmaan iyo odayaal Sheekh Muuse Jaamac iyo odayaal badan annagoo ah baanu wax Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal weydiinay, maxay dowladuhu idiin kala qoreen oo halkeebaad wax ku kala qorateen? Wuxuu idhi waxaan isku dayey buu idhi inaan raadiyo, annagu horta wax la kala qoray ma jirin buu idhi, laba dowladood oo wax wada kala qortayna ma jirin buu idhi. Halkan kolkii ra-iisul wasaarihi isagu ahaa ee dowladdii halkan ay ka tegeen iyo Xamar, wax alla wax qoraal oo la sameeyey haba yaraatee ma jirin. Odayaashii labada dhan ee halkeennan ka tegey weliba heshiiskii waan israacaynaa uun la yidhi mooyaane la soo heli maayo buui, Roomana laga soo heli maayo, Londonna laga soo heli maayo. Labadaa Soomaaliya iyo Somaliland intay ishor fadhiisteen wax kala qortay oo aan israacna yidhi. Waxa lagu dhaqaaqay un baaqii weynaa ee shacbi weynuhu yidhi shantoo isweheshada ah wacnaydaa la yidhi lagu dhaqaaqay un bay ahayd. Ka kaali taasi way burtay, taa anigu dib ugu noqon maayo maanta, taariikhdeedu waa wax la wada og yahay.
Halgankii xarakada SNM ay gashay ee dowladdii Siyaad Barre ay la gashay waxaa dalka la qabtay 91-kii. 91-kii markii la qabtay, wax shir oo la qabto ugu horreeyey waxaa jiray shirka Boorama. Dadku ma wada yaqaanaan. Kan 93-kii waxaa ka horreeyey 91-kii February 4-teedii, kolkii Boorama lasoo galay iyo dhulka intooda badnayd. 28-kii February shirkii Guul Alle ayaa hoteelka Harawo lagu qabtay, kaa oo odayaashii beeluhu ay ku lafagureen in dagaalkii dhacaya aanu ahayn dagaal qabiiliya, aanu marnaba ahayn, ee ay ahaa un dagaalkay naga dhexeeyey, qayb dowladda ridaysay oo dulmi weyn oo laga garaabayo ka tirsatay iyo qayb leh war haynaga ridina, dowladnimadu hadday burburto lama samaysan karo, waa quruurade. Intaa unbu ahay, laakiin wax qabiil ahoo loo dagaalamayay ma jirin. Waxaad ku garanaysaa dee ciidamadii SNM kolkay 4-tii galabnimo Boorama soo galeen, 11-kii maalinimona way ka baxeen, 11-kii maalinimona way ka baxeen, iyagoo leh wixii idin yimaadaayey waxa weeye waa dad budhcada, waa jabhado daydaya, iska celiya, wixii soo noqdo waa nagaa baxneen. Waxaa ku xigay shir yaroo koobnaa oo ka dhacay isaguna Berbera ka dhacay. Anuu kaa kama aan qayb galin, Barbaraad kama aan qayb galin, oo loogu gogol xaadayay sidii shirkii weynaa ee Somaliland lagu dhisaayey loogu qaban lahaa. Waxaa lagu go'oyey Berbera in laga qabto 18-ka May, Burco la isugu yimaado dhammaan beelaha Somaliland. Haddii maanta kolkii hore saaka la ii soo sheego oo la idhaa xafladdaad ku qoran tahay, dee buugga waan soo qaadan lahaa qoraalkaygii. Casarkii unbaa la yidhi madaxtooyada lagaaga yeelayaa, xafladdaad ka qayb galaysa. Laakiin waxaan hayaa oon u keeni doonaa labada wasiir ee midna uu yahay wasiirka warfaafinta oo qaybta bariga ka soo jeeda iyo wasiirka isna Maxamuud Sacad oo qaybta galbeedka ka soo jeeda, qoraalkii beeluhu beel ka maqnaydi inaanay jirin ee la isugu wada yimiday. Shirka Burcana waan hayaa, kii Sheekhana waan hayaa, kii Booramana waan ka hayaa. Naqarta Somaliland oon beelina ka maqnayn, beelina ka maqnayn ayaa Burco iskugu tagtay. Mararka qaarkood ba waxaan idhaahdaa, waxaan aad iyo aad ula yaabaa dadka yidhaahdaa kooxun baa Somalilaanta maahayn, looma dhanayn ama waa la nabadaynayo, nabad bay ahayd oo arrin nabadayna uun bay ahayd. Ma ahayn. Beelaha Somaliland o dhan baa ka soo qayb galay, waa la wada ogaa, waa la joogay. Haddaanu Awdal nahay, anigu odhan maayo, anigu qofku ahaa odhan maayo, laakiin iyadoo dadku ku hadaaqayo oo laleeyahay waan goosanaynaa, waan goosanaynaa, annagaa nidhi goosan mayno, waan la soo noqonnay baan ku bedelaynaa. Cabdi Aw Ismaaciil, Allah u naxariistee, cimaamadiisii intuu soo qaado halkaa madaxa iga saaray. Ereygaasi kolkuu iga soo baxay, waan goosannay odhan mayno, waxay nooga dhib yar ina dowlad baynu ahayne, waan la soo noqonnay, dowladnimadeennii baan la soo noqon. Laga bilaabo maanta waan goosanay la odhan maayo, waan la soo noqonnay unbaa la odhanayaa baa la yidhi. Waxaa halkaa lagu go'aamiyey in maxay hayday 2 sannadood madaxdii SNM lagu doortay Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen, muddo 2 sannadood oo xilka inay hayaan, ka dambana doorasho la sameeyo. Laakiin suurtagal uma ay noqonin inay hagaagu hantaan oy gacanta ku dhigaan. Waxaana dhibaatadu ay ka dhacday jabhadihii oo aan la habaynin. Iyadoon jabhadihii la habaynin oo aan lakala meelo la kala dhigin ayaan dowladnimo aan ku dhaqaaqnay. Markaa nimankaa madaxda ah aad bay iyagu u dadaalayeen taagtoodii, laakiin waxaa ka hor timida caqabad dad dhan oo hubkii wada qaaday oo dagaal la soo galay, sidii loo habayn lahaa baa ka timid. Taasi waxay sababtay dagaalkii Burco ka dhacay ee beelaha ka dhacay ayay sababtay, dagaalkii ka dhacay Berbera ka dhacay bay sababtay. Dadka qaarkood baa laga yaabaa ay moodayaan markii 18-ka May aan ku dhawaaqnay kolkiiba in barwaaqo un la galay. Ma aynaan gelin kolkiiba barwaaqo. Dhibaatooyin waaweyn baa dhacay oo Burco ka dhacay, Barbarana tii la ogaabay ahayd. Labadaba odayaashii galbeedka oo u madax ahaa Xaaji Abubakar Sheekh Cumar, Xaaji Daahir oo cilmaad ka garataan, Xaaji Daawuud, Sheekh Muuse Jaamaca Goodaad saaxiibkii, Allah u naxariisto dhammaantoodbe, raggaa aad ka garataan ayaanu ku gurmanay Burco. Ilaahay si dhib noogu dhameeyey. Aniga si gaara waa la ixtiraamiya Burco. Aabba Sheekh Cali Jawhar meelu kitaab ka akhriyo Burco ugu dambeysay 62-kii ayaa ugu dambeysay. Isa Sheekh Cabdilaahi baa socdo kolka la yidhaha si gaar ah ayaa dadku ii iimaansanayeenoo iyadoo odayada kale iga wada mudakarsanaan, iga weynaayeen oo odayadayda ahaayeen, laakiin dadku kalsooni gaara ducadeedaba lagu qabay. Kadalik haddana tii Barbaraad baanu iyana usoo gurmanay. Kolkii dambe ee Burco ka nimidnay ayaan dib ugu noqonnay. Reer Barbaraad baa noo fadhiistay. Waxaan idhi muddo dhan baan Burco ku maqnayn, waan horta reerihii baan tegaynaa, waan soo noqonaynaa. Waan soo noqonnay.
Sheekha baan ku dhammaynay arrintii Berbera dagaaladii ka dhacayna, iyagana dadkii beelaha isku saarnay oon dhammaynay. Waxaa kolkaa odayaashii halkaa joogay ay go'aamiyeen xarakadii madaxdii SNM ee aan ku dooranay kolkaa dowladnimadii Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise, muddo yaroo kooban oo 6 bilood baa u hadhay. Waxaa jabhadihii ka dhacayaan waa idinka arkaya. Zaylac waxaa haysta 999 baa haysta ciidan gaara, Togwa Jaaliya Gabiley ciidan gaara haysta, Hargeysa daamaheeda ciidamo gaara haysta, sidaasaa la kala wadayahay. Marka waa kanoo muddadiina way dhammaanaysaa. Sidaa hadday inoogu dhacdo ay muddadii 2da sano ku dhammaato, fawda inagu dhacaysa. Waxaa la yidhi waa inaynu bal qabanaa baa la yidhi. Waxaa sheekh lagu aasaasay sheekh 150 oday in lagu shiro oo beelaha beelihii Burco ka soo qayb galay ee dhammaa 150 ka kooban inay beel walba ka timaado oo la isugu yimaado shir. Halkeebaa shirkaa lagu qabtaa la yidhi? Burco way suuroobi weydaa la yidhi, Berbera ma suuroobaysaa la yidhi, Hargeysa ma suuroobaysaa la yidhi. Halkee suuroobi baa la yidhi? Booramaa soo jeed soo tiri annagaa gogasha dhigayna, halkayagaasaa lagu qabanayaa shirka. Marka waxaan idhaha taariikhda laba arrimoodba beenba, laba arrimoodba waa la qariyaa oo lama sheego. Boorama taariikhdeeda kolka la sheegayo waxaa la yidhaa shirkii Boorama lagu dowladnimii Boorama lagu aasaasay ee lagu dhisay baa la yidhaa. Laakiin waxa ka maqan in la yidhaahdo taasay suurtagal noqon weyday meel kale in shir lagu qabtaa ay suurtagal noqon weyday. Xaqiiq bayna ahayd. Midna waa la qariyaa kale. Madaxdii SNMta hoggaanka haysay ee uu ka mid yahay maanta madaxweynaha halkaa iga soo horjeeda, madaxweynaha Muuse, Cabdiraxmaan Aw Cali, Dhagaweyne, maxaan ku idhaha, Maxamed Kaahin, Dayib Guray, miyaan tirin karaa raggii madaxda ahaa? Kolkaan galaynay waxaa la go'aamiyey inaanay madaxdii SNM ka soo qayb galin shirka, oy dibadda ka joogaan. Cabdiraxmaan Aw Cali oo loogu oggolaaday maadaama gobolkiisii ay tahay, nabadgelyadana aad iyo aad kalsooni ku qaban lahaa. Intiina kale waxaa la yidhi shirka dibadda ka jooga, waad dhegaysan kartaan baa la yidhi, laakiin tala kuma lihdina, mana soo dhex gali kartaan oo odayada ah waxba ma weydiin kartaan. Waxay yidhaahdeen marxaba, waan qaadanay taladaa. Maalintii hadday odhan lahaayeen raggii soo halgamay baan nahay, annagaa ka talinayna shirka, waan ka qayb galaynaa, sidaa walaalaheen Xamar unbaan maalintii ahaan lahayn. Markaa taasina aan waxaan idhaha waa madax, waa sharaf, laakiin dadku wuu qariyaayo lama sheego oo lama yidhaa waa nimankaas sidaasay maalintaa yeelaan lama yidhaa. Aan soo dhaafo shirkii Boorama, sidaasaan ku nimidnay. 150kii oday baa halkaa lagu aasaasay. 150kii oday waxay go'aamiyeen doorasho in la sameeyo. Waa la doortay. Waxaa la doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax ayaa la doortay oo loo doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Dowladdiina waxaa loo soo raray Hargeysaana la yimiday. Kolkaasi Hargeysa kolkii la yimiday, wuxuu madaxweynihii yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo odayaashii, waxaa la go'aamiyey madaxdii SNM ee dalka qabatay ee kolkii horeba shirkii Boorama aanu nidhi ma soo galaysaan shirka oo dhegaysta uun shirka, in haddana mar labaad baan tale u soo jeedinay ciidamada inay habeeyaan, waxna booliska ay ka dhigaan, waxna militariga ay geeyaan, waxna ciidanka usluubta ay geeyaan, inta kalena inay kala dareeriyaan, inaan la arag nin madaxdii SNM ahaa ah oo ciidan meel ku haysta aan la arag. Ninkaa madaxweynihii ciddii u yeedho ee uu madaxweyne mansab u magacaabaana ha ku qanco, kii au magacaabi waayaana ha ku qanco. Sidii bayna ku hirgashay. Raggii madaxda ahaa ee soo halgamay, kii loo yeedhay ee wasiir laga dhigay loo yeedhayna uu aqbalay oo uu qaatay. Kii aan la qorinna xanaaq ma samaynin oo ciidamadeedii baan ku urursanayaa moodno dibadda uma u bixin. Sidaasay noogu bilaabantay. Waxaa ku xigtay kolkaas shirkaa Boorama laga yimid ee sidaa dowladdii lagu dhisay, waxoogaa yaroo khilaafay inuu dhacayo, beelaha qaarkood iyo dowladdii ay isku dhaceen oo dagaalla Hargeysa ay ka dhaceen oo airportkaasi la furi kari waayey oo dooxa Hargeysa ee la furi kari waayey oo khayriyada xataa annagoo ka khudbadaynayna baabuuradii dagaalamayay aynu soo dhex galeen oon dhinacyada u kala yaacnay. Waxaa guul laba ilaawaana iyaguna taariikh leh. Taariikhda qofka ama nacbow ama jeclow, taariikhda lama qariyo, waa la sheegaa. Saddex oday oo dibadda ka yimiday oo Sheekh Xasan Maygaag, Cabdi Xasan Buuni, Faysal Cali Waraabe, saddexdoodaa odaybaa waxay bilaabeen waan waan bay bilaabeen beelihii ka duday dowladnimada kolkaa yar duday ee airportka iyo jiiddaa ka dagaalamayey iyo dowladda inay wada hadashiiyaan. Way soo dhammeeyeen, guurtiidii bay ku soo celiyeen. Waxaanu tagnay Xarshin baanu tegnay oo aan maxay hayday shirkii iyaguna odayadoodii ay keeneen oo ay hoggaaminayaan Cali Waran Cadde iyo Maxamed Baaruud ninka la yidhaahdaa ay hoggaaminayaan bay odayadii keeneen. Halkaasaan shirkii ku soo dhammaynay, halkaasaan sidaa halkaa ku soo noqonnay oon magaaladii ku soo noqonnay. Odayaashaasi waxay qayb bay ka qaateen dagaalada markaa dhacay ee dhexda ah, sidii beelihii ay isugu soo dhoweyn. Maanta waxaan u malinayaa waxaa ka nool Faysal unbaa noole, Xasan Meygaag iyo Cabdi Xasan Buuni labadiiba way dhintay. Waayahay, halkaa hadday marayso waxaan bilownay in la yidhaahdo dowladnimadii aynu aasaasanay muddo 2 sannadood baa la kordhiyey. Waxaa 97-kii doorashadii baa la bilaabay. Dastuurkii ha la sameeye baa la yidhi Somaliland lagu hoggaamin lahaa. Guddidii dastuurka samaynaysa 15 xubnood baanu ahayn, aniga ayaa guddoomiye u ahaa, iyadoo oo ay hirgelin kari waayeen. Mar nin Suudaaniya Kharduum laga keenay oo muddo loo dhiibay, mar horrayse waxaa loo dhiibay koox culamo iyo dad badan iskugu jira, wuu hirgeli waayey. 21 maalmood baanu ku hirgelinay dastuurkii. Annagu koox waxaa aad iyo aad runtii nagu jiray, dee Gees baa nagu jiray, rag brofesoraa nagu jiray, Cabdilqaadir Xaaji Jirdaa nagu jiray, Faarax Shuun oo Boorama ka soo jeeday baa nagu jiray, rag brofesoraa baa na hoggaaminaya. Annagu culummada waxaanu ilaalinaynay maadooyinka diinta ka hor imanaya. Waxaananu haysanay dastuur islaami ah oo ama culamo Bakistaaniyin ay soo jeediyeen ama culamo Masaariya ay qoreen, kaana annaguna waanu haysanay. Maado shan shan xabadood baanu sii dayn jirnay, maalintiiba shan qodob baa la sii dayn jiray. Shantaa qodob baanu ugu talagalay culamaaudiinku inay ka bogtaan oo qodobka diinta ka hor imanaya maalintaa kolkaa laga saaro. Sidaasuu dastuurkii ku hirgalay, doorashadiina lagu galay oo la doortay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Rayaale la doortay. Sidaas inoogu hirgashay. Waxaa kolkaa horta taariikh ahaan wixii ka dambeeyey dee waad ogeynay. Waxaa ku xigay haddana Axmed Maxamuud Siilaanyo oo la doortay, waxaa ku xigay Daahir Rayaale, waxaa ku xigay Siilaanyaa ku xigay, haddana waxaa maanta jooga Muuse Biixi ayaa jooga. Halkaasaynu maxay hayday maraynaa. Taariikh hadda intaan waan ku soo koobo xagga taariikhda, maadaama oday aan ahay wax badanna aan u soo joogay, dardaaran in yar baan odhanayaa. Saddex meelood baan ka hadlayaa. Odayaasha dhaqameedka, oday dhaqameedka, salaadiin ama ha ahaadaan, boqorro ha ahaadaan, jiif caaqila ha ahaadaan, mid baan leh. Madaxweynahana mid baan leh. Axsaabta qaranka oo haddii xisbiga dowladduna ku jirana mid baan leh. Odayaasha waxaan leeyahay, radia Allahu tacaala canhu Abubakar Sidiiq ayaa xajiyey. Islaam baa la yidhi haadihi almar'a xajat saamita, way xajiday baa la yidhi oo wayna aamusantao ma hadlaysay tiri, intaan xajka ka soo noqonaya hadli maayay tiri. Markaasuu Abubakar u yimid, yidhi maya, waad hadlaysaa yaa Zaynab, waad hadlaysaa. Xadiidka Bukhaarigu wuxuu ku dhigaa ba kitaabulqasaama shanta dhowr xadiis baa u dhaxaysa, qofkii doonaya inuu daalaco halkaasuu ka heli karaa. Markaasaa islaantii ayuu ma bannaano sidan ye, waad hadlaysaa waanad xajiyeysaa, ayaa tahay tiri. Markaasuu yidhi Abubakar oo ayaa tahay? Quraysh baan ahay. Yaad Quraysh ka tahay? Muhaajiriintii baan ahay. Muhaajiriintana yaad ka tahay? Ee waad hadal badan tahay buu idhi, islaan hadal badan. Kolkaasaa li waa amiir almuuminiinkii baa qofkaad la hadlaysaa. Haa, waxay tihi waxaan ku weydiiyey arrinkan Ilaahay inoo soo dejiyeen ku badhaadhnay een jaahiliyaddii kaga baxnay, inteebaan ku soconaynaayo, inteebuu inoo joogayaa? Wuxuu idhi maa salaxat a'immatukum wa umaraa'ukum, intay odayaashiinna idin hoggaaminayaay intay toosan yihiin arrinteennaasi way toosanaanaysaa. Wamal a'immatu fiinaa bay tii, waa iyo kuwa madaxda noo ihi. Markaasaa wuxuu ku yidhi amaa kaana lakum fi ljaahiliya umaraa, berigii jaahiligii odayaal idin hoggaamiyo taladooda qaadataani miyaanay jirin? Mee way jireen bay tiri. Dee waa kuwaa buuri, hadday kuwaasi idin hagaagaan waad hagaagaysaa, hadday idinka xumaadaanna waxba idin hagaagi maayaan. Marka oday dhaqameedka waxaan leehay, dowladda way fiican tahay, tala in loo jeediyaa way fiican tahay, laakiin nidaam bay ku habboon tahay, wax walba nidaam buu ku habboon yahay. Ninka weyne kolkuu hadlayana, nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolfi ka dhacdaa la yidhi, inuu isdhowro oo hadalka dadku au odhanaya war muxuu sidaa u yidhi in la yidhaa inuu ka dhowrsado wey. Anuu malihi yaan la caaridin dowladda, yaan la caaridin malihi, mucaaradada wax iska jira wey. Laakiin ninkii hadlaya oday dhaqameedka iyo hadlayaa xil weyn baa iyaga naftooda saaran oo aan ka dhicin xilka madaxweynaha aan ka dhicine, kolkay wax u jeedinayaan dowladda usluub fiican oo nadiifa oo tala ah ha ugu jeediyaan. Taa waxaan leeyahay odayada dhaqameedkaan leehay. Madaxweynahana mid baan leehay, Mar hore oo culamaauddiinka aad la kulantay oo Ramadaan ay ahayd, wixii aan ku yidhi uun baan odhan oo ah saddex shay wax ka qabo. Qabyaaladda in dadka waxa loogu qaybiyo oo nidaam qabaliya lagu soco oo qabiil beeleed lagu dhaqmo, arrintaasi waa arrin fool xunoo dadku hadduu qabiil wax ku qaybsan yidhaa wuxuu ka dhigan yahay dad midiya aan wax ku cunna yidhi mar unbay qowlalada isgoynayaan, malqaacadiyo fandhaallaa wax lagu cunaa. Laakiin haddii midi baan dardarso qofku uu yidhaa mar unbuu qowlalada isgoyn. Markaa nidaamkaa qabliiga ah, inkasta oo marxalad adag ay tahay oo wuxuu dadku ku soo dhaqmay ay tahay, laakiin bal haddana nidaam waxaad ku dadaashaa sidii arrintaa wax looga qaban lahay, arrintaasi loo dhimi lahaa hoos ugu dhici lahayd. Ta labaad waa geedka qaadka laydhaa. Waa dhowto tallaabo yar baynu qaadnay oo dhaqdhaqaaqa dadku wuu u wada bogay, laakiin waa arrin u baahan dowlad iyo shacbiba maalintay ka soo go'do bahalkaa qaadkaa inaan goyno, maalintaa unbay dowladdu wax qaban. Adiguna madaxweynihii baa tahay, bal khad iyo istiraatiijiyad dariiq jeex bahalkaa lagaga hortegi karo, khubaro intood fadhiisiso, war bal taladiisa badso oo war waxaan sideen uga baxnaa dheh. $700,000 oo yoomiyan inaga baxdaay ama malaayin dollar oo inaga baxaay inagama go'do. Ta kale wax badan baan ka hadlaa taana iyada quudka waddanka ka soo baxaya inaynu waddankeenna wax kala soo baxno oo zaraacadda la xoojiyo oo aynu hoteelkaa Saba ee agteenna madaxweynaha kuu dhow waxay cajab geliyey baan ku arkay oo haddii lagu dhaqmo oo weliba maayarada galbeedka ahee Hargeysa iyo Gabiley iyo Booramihi haddii maayaradaasi ha fuliyaan la yidhaahdo, wasiirka arrimaha guduhu fuliya uu la yidhaahdo, lagu najaxayo. Wuxuu ka sameeyey heeddii iyo hadhuurkii oo la isku daray ayuu ka sameeyey ceesh aad yaabto, qiimihiisa aad yaabto oo furunka lagaga raysanayo. Markaa dhiiragelin in lagu dhiirageliyo shacbigeennii waxa waddankeenna ka soo baxaya in lagu dhiirageliyo, taana waan ku leh. Waxaan kuu raacinayaa oo kale qasri weyn baad halkaa ka dhistay oo qasri madaxtooye weeyaan la yidhi, Allah inoo hirgeliyo insha Allahu tacaala. Waa sharafkii dowladnimo, waa nidaamkii dowladnimo. Laakiin mid baan kugula talinayaa, waxaan kugula talinayaa ha ka fikirin sidii meeshaa aad ku tegi lahayd, ha ka fikirin. Waxaadse ku fikirtaa sidii shacbigu kuu geyn lahaa, sidii shacbigu halkaa uu kuu geyn lahaa. Taasaad xoogga saaraysaa, taasaad xoogga saaraysaa, waayo waa astaantii dowladnimo, haybaddii dowladnimo. Waa lagu farxayaa marka la arka ciidankii xaraska jumhuuriga oo labisan iyo ciidamada kale qalabka sida, waa wax lagu farxayo. Caqalkaasina wuxuu inoo yahay astaantii dowladnimo ayuu inoo yahay. Adiga intaasaan kaaga bixi. Waxaa ii hadhay qoladii axsaabta ii hadhay. Mahmaahbaan mahmaahayaa, haweenku raalliha iga ahaadaan, waayo mahmaadu raggana waa lagu afqabsadaa, haweenkana waa lagu afqabsadaa. Nin baa wax oday oo muddo kalaaba wuxuu caashaq u jeclaaday gabadh qurux badan oo taasoo kale aan la arag oo kolka la sifaynayo, xuurlacaynta kolka la sifaynayo oo kale un lagu tilmaamo, laakiin maskaxda wax uga yar dhiman yihiin oo dee dadku ma wada dhanneen, xagga maskaxiyan aan dhannayn. Markaasee warde gabadhu quruxdeedun ha eegine, xagga maskaxdana waxba uga dhiman oo waa qofaan dhannayn. War qushigeeda buu ihi 7 cishuun anag joogjooge gabadhaha lai guuriye buuhi. Gabadhii baa la weydiiye, waxaa la yidhi heblaayey miyaa lagu dhisayaa baa la yidhi. Haa, oo yaa lagu dhisayaa ma garanaya. Waxay tihi odayaasha gadhka waaweyn ee geedka hoos fadhiista mid ka mid a ayaa lagu dhisayaayo, dharkana waa u dhiqi, dabka waa u belbelini, hadhuubkana caanaha ugu shubi. Iyadu cashirka intaa unbay u haysataa, wax kale war haysaaba ma jiro. Gabadhii baa kolkay dambe la waraysto, heblaaye bal warran baa la yidhi. Aamusa bay tiri. Hor bal usluubka nadiiftay wax u sheegtay gabadhaasi eeg. Aamusa bay tiri. Nimankaa gedhka waaweyn ee geedka hoos fadhiyaay inay maryaha waxay qabaan kolkay geedka hoos joogaan, aqalka hadday kuugu soo galaan maryahaba way iska daashaan bay tiri. Taa waxaan leeyahay hadda xisbiga axsaabta kolkaan u mahmaahayo, xisbiga dowladduna wuu ku jiraa. Axsaabta sidaa kale iyagoo aad yani aad jeclaysanayso unbaa doorasho iyo nidaam iyo caynkaa unbaa soo geliyo, raggii waaweynaa unbaa maryaha wada dhiganaya. Marka odayada iyadu haddii aanu kol xaalaadka caynkaasi aan dareenno, haddii aanu nidhaahno war raggi waa kuwa maryaha dhiganaya, maryaha aan ku qabanna haddaan nidhaa, yaan la nagu ceebsanin, yaan la nagu ceebsanin. War waxa weeye waxaan uman leeyahaa waqtina waa la joogaa, hadalkiina waan badiyey. Waanan maxaa inkastoona ila hadlin una odhan soo gaabi anu odhan, laakiin anigaa iska soo gaabinaya oo waqti lagu jiraa.
Waxaan leenahay walaalayaal, Somaliland marxaladda maanta joogta anu tale ka dhiiban maayo oo sidaa hala yeelo, sidaa hala yeelo odhan maayo, laakiin mid kaliyuun baan odhani. Waxaan odhani dowlad baa inoo dhisan, golayaal baynu leenahay, golo guurti iyo golo degaan baynu leenahay. Iyaga aan iyaga aaminsanaano. Arrintu arrin caalamiyaa qabsatay oo caalamkii oo dhan indhaha uu inagu hayo, innagiyo walaalaheen inaga dhaxaysa. Arrintaa aan ku aaminno dowladdeenna, aynu ku aaminno oo aynu aaminsanaano. Midna yaanay shaki idinka gelin. Cid idin khasbaysa oo ina khasbaysa oo odhanaysa maanta Somaliland khasab baad arrinkaa ku yee odhanaysaa ma jiro. Kolkay u badato waa kolka la yidhaahdo, caalamku ku yidhaahdo istiftaa laydinka qaadayaa, food baa laydinka qaadayaa oo yidhaahdo. Markaa Somaliland food baa laydinka qaadayaa haddii la yidhahdo, ma shaki baa idinku jira? Haddii laba yidhaahdo oo layna yidhaahdaba, kalsooni baan anagu qabaa inaan shacbiga Somaliland qadiyadiisa aanu ka noqonaynin haddii istiftaba laga qaado. Marka arrintaa halkaa ka socotana, Xamar waa dad walaalaheena, waa dad aynaan isilaawi karaynin, waan isdhallay, ubadkeennaba gabdhaheenna bay qabaan, gabdhahoodii baan qabnaa. Dee sida Soomaalida kaleba ay inoo wada yihiin bay inoo yihiin. Wax colaadahoo inaga dhexaysa haba yaraatee ma jiro. Wixii dhibaatada laga tirsanayay nidaamkii Siyaad Barre ee dawliga abu ahaaye, dowladda maanta joogtana inaga waad mudisheen ma lihin, shacbigana kama cid eed laga sheeganaya haba yaraatee ma jirto. Marka qadiyaddaa socotana waxaan idin leeyahay aan ku aaminno madaxdeenna, aan ku aaminno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.